Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Jurgen Klopp uu xalay garaacay ninka la yihahdo Guardiola ayaanu eegi doonaa, iyo finalka Champions League Real Madrid iyo Liverpool. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Arsenal iyo Manchester United. Waxaa leeyahay xagaaga dambana wax idinka soo naasacad ma jira baa leeyahay runtiiyo super computer oo dhulka la galay labada kooxood ee Arsenal iyo Manchester United, una muujiyeyna inaan labadaas kooxood haddana mar kale aynu shaqo ku lahayn xagaga dambe ku guuleysiga ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. Guardiola oo ay soo dalbatay kooxda ugu dambeyntii nimanka xooga badan ee Paris Saint Germain, suuqyada Real Madrid iyo Barcelona oo aada u cimaamadan, iyo Manchester iyo kuwo kalena soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like iska dirkana saacadka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Okay ba waayahay, oo caawana waxaa la ciyaarayaa finalka Conference League. Waxaa ciyaaraya Roma oo Italia iyo Feyenoord baa ciyaaraya. Runtii kooxda caawa koobka ku guuleysata waxay noqon doontaa kooxda ugu horeysay ee koobkan Conference League ruuxda, ilan sanadkan waa kii ugu horeeyay ee la qabtee. Mourinho caawa wuxuu doonayaa inuu Roma kasoo afjaro waqti dheer oo dheer oo dheer ayaan ku guuleysan wax kooba iyo gebi ahaanba koobka Yurub. Roma ayaan wax koob qaadin tan iyo 2008-dii, koob Itaaligii ay qaadayeen 2008-dii. Kadib Roma wax koob maanu qaadin. Roma waa macaatay. Roma Romadeedii ma aha. Roma waa la waayey 2008-dii. Koobkii ugu dambeeyey qaaday Coppa Italia buu ahaa, kadib wax kale maanu qaadin. Giallorossi marka laga hadlana Yurub tartankeedana kumaanu guuleysan tartan Yurub gebi ahaan magaciisa sheegtaba oo Yurub ay dhigto tan iyo 1961-kii, markaasay ku guuleysteen Fire Cupku. Tan iyo wixii markaa ka dambeeyna Roma tartan Yurub maanu qaadin. Marka caawa waan arki doonaa kolley haddii Mourinho uu qaado koobkaayo. Saacaddu 10-ka habeenimo bay soo geli doontaayo, iyadoo nimanka la yihahdo Feyenoord iyagu qudhooda xataa ayuu gaarin finalka tartan Yurub ah tan iyo 2002-dii, markaas ay gaareen finalka UEFA Cupku tan iyo 2002-dii. Marka caawa bay socdaan oo markii ugu horeeyay ay doonayaan in ay mataqaanaa koobka ka finalkiisa ay war ka keenaan. Roma macalinkeeda Jose Mourinho ayaana ahaa midka ku guuleysanayay afartii final ugu dambeeyey ee Yurub. Laba jeer Porto ayuu u qaaday UEFA Cupka iyo Champions League. Mar wuxuu u qaaday Inter Milan oo uu la qaaday Champions League, iyo Man United uu la qaaday Europa League 5 sano ka hor toddobaadkan oo kale ayuu la qaadayo, oo waana koobkii ugu dambeeyay Man United ay qaaday. Shanta sano wayba koob la-yihiin, waa koob la-yihiin. Markuu isagu qaaday kadib wax kale lagumanu darin. Marka Jose wuxuu xariif ku yahay hadduu final tago guuldaro ma qaato. Afartii jeer final uu yimaaday tartamada Yurub wuu dafaya odaga Abraham iyo isaga waa kaacaawo, xataa Smalling baa halkaa jira. Waxaanu Jose Mourinho sheegay oo 59 sano jira weli inaan ogeyn goorta uu ciyaaruhu kubadda cagta ka fadhiisan doono. Wararka waxaa kamid ah markay Conference League la ciyaarin, waad og tahay toddobaadkii hore Europa League baa la ciyaaray, Conference League baa la ciyaarayaa caawa, Sabtidana waxaa la ciyaarayaa UEFA Champions League, dhagaweynihii baa la ciyaarayaayo, waa la waraa jiri doona ya Champions. Waan arki doonaa cidda noqon doonta Madrid ama Liverpool, laakiin Paris waxay leedahay anigu ready aan ahay, idinkaan idin sugayaa Real Madrid iyo Liverpool ay. Oo Paris runtii aad baa loo diyaariyey oo waxay diyaar u tahay Paris in ay martiqaado labada waaweyn ee ku caanka ah Yurub koobkooda Champions League, xilli ninka lagu magacaabo ninka la yihahdo Jurgen Klopp xalay loo doortay macalinka sanadka ee Premier League, kadib odaga guulihiisii koobka Ingiriiska laga dhigayo. Waa ogahay Premier League waa laga qaaday Real Man City oo ninkan maxaa loo siiyene? Premier League waa laga qaaday, Guardiola laga qaaday, maxaa loo sii waayey ninkan? Waxaa loogu sii tirinayaa inuu ninkan war ka keenay sanadkan koobabka gudaha Ingiriiska laga dhigo, FA Cup-ka iyo League Cup gacanta ku dhigay. Champions League, Premier League waad ogeyn oo ogtiin hal dhibcood baa looga qaaday. Marka taas ayaa lagu qiimeeyay inuu isagu noqday xalay macalinka sanadka Premier League, wuxuuna garaacay ninka la yihahdo Pep Guardiola. Haddaba finalkan u laabano ee Paris ka dhacaya, Gareth Bale wuu ku baasay yani mataqaanaa tijaabadiisii inuu fit yahay. Ugu dambeyntii cisbitaaleyadu waa caafimaad, xataa Eden Hazard waa fit oo ciyaarta finalka waa ready baa leeyahay runtii. Laakiin waan arki doonaa hadduu tababaraha ku aamini doono labadan garoonka, waana labada in badan xilli ciyaareedkan aan ciyaarin. Haddii maalin final ah uu safi doono waan arki doonaa. Laakiin jamaahirta qaar waxay leeyihin war Bale wuu garanayaa Liverpool, hal la saf asaga ka dhalanaya. Ilaa markii ugu dambeysay ee final ay soo yimaadeen labadan, Bale baa ahaa ninka ku shuqulaynayo goolasha ka dhalanaya kuwa kan. Bale marka waa fit Oo ninka kan ayaan kooxda reer Spain u ciyaarin tan iyo Abril 9-keeda. Eden Hazardna wuxuu ahaa nin kaloo isagana aad iyo aad u dhaawac badan, balse Bale waxaa lagu xasuustaa inuu finalka 2008-dii kuwan aad iyo aad ugu wacdareeyay. Marka jamaahiirtu ma diidi doonaan xataa haddii Bale 10-ka daqiiq ugu dambeeya ama 20-ka daqiiq ugu dambeeya lasoo geliya, xataa waa waxay rabi lahay, maxaa yeelay super great inaba caadi ma aha. Midda kale, Eden Hazard qudhiis wuxuu sheegay inaanu Madrid ka bixin ilaa laga gaarayo heshiiskiisa markuu dhammaanayo oo 2024-ta. Tababaraha Madrid uu ogyahay, uu leeyahay inaanu kooxda heshiis kula jiro. Ilan maalin Ancelotti wuxuu yidhi, mataqaanaa, xagaaga dambe waa idin xaqiijin uu Hazard ma baxayo. Hazard wuxuu yidhi waa sax, uu yidhi macallinku ogyahay inaan meesha iskula jiraan, meesha ciyaar ku joogin. Eden weli waa diidan inuu isdhiibo, inkastoo kooxdan flop ku noqday, uu ka dhaawacan yahay oo uu 66 ciyaar uu Blancos-ka u ciyaaray, uu lix gool kaliya u dhaliyay oo dhaawac uu waalay, haddana wuxuu diyaar u yahay inuu kooxdan u tuso wuxuu yahay. Ila ninka kan waa ninkii Chelsea usoo dhaliyay 110 gool, 352 ciyaar uu ciyaaray, laakiin waqtigiisa Madrid keliya lix gool ayuu dhaliyay 66 ciyaarood. Welina waa xilli ciyaareedkii saddexaad uu Madrid ku qaadanayo kadib lacagihii faraha badnaa ee 118 malyan uu kooxda ugu soo biray. Ilaa hadda wax kasoo miri dhale ma laha, laakiin ninka kan ayaa sheegay inaanu ka bixin caasimada Isbaanarka Real Madrid, inuunu ka bixin oo uu la sii joogi doono Real Madrid. Oo marka Eden iyo Bale waa ready ciyaarta inay ciyaaraan. Midda kale, Casemiro ayaan wax weyn kasoo qaadin hadalka Mohamed Salah uu ku hadlay oo ah inuu 90-ka Liverpool u hanjabayo, ya yani u hanjabayo 90-ka kooxdiisa Real Madrid. Hadalkaas waxaa maalin ka carooday ninka lagu magacaabo Fede Valverde. Fadi wuxuu yidhi Maxamed Salah runtii kama yeelayno, maxaa yeelay wuxuu u gafayaa maalin maalinta ka dambeysa calaamada Real Madrid, astaanta Madrid buu yani maalin kasta bahdilayaa oo u gafaya iyo ciyaartoogeena. Ila Maxamed Salah wuxuu yidhi Man City ma rabee, waxaan rabaa, yidhi, inaan finalka la ciyaarno Real Madrid. Haddana shalay fariin kale soo dir uu leeyahay, macnaha haye, yani haddii Premier League laga qaado uu leeyahay, macnaha weli isma dhiibin Liverpool oo finalka ready baa naa camal. Marka Fadi wuxuu yidhi Maxamed Salah wuxuu yidhi macnaha waa Maxamed horta ninkii ahaa, Maxamed horta ninkii ahaa, hanjabaad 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 uu ku hayaa. Walay Maxamed Salah wuxuusan ogeyn banooni inuu naclaabug yahay, banoonigan inuu naclaabug yahay. Xitaa haddii aad kooxda kaa soo horjeeda is leedahay waa ka muruq weyn tahay, laakiin kamaldaarigana naclaabug ah. Geedkan la aayay balaayo helawa, geedkan ma laisku halay karo. Marka waxaan ka baqaa Maxamed yani hanjabaadiisa inuu meel xumarad ugu dhacdaan ka baqayaa. Maxamed waa hanjabayaa, wuu ku celinaya, wuu ku celinaya, wuu ku celinaya. Marka Fadi wuxuu yidhi ninkaas wuuna bahdilaya. Ancelotti wuxuu yidhi waan ogahay Maxamed Salah inuu saaxir yahay, uu rabo inuu aarsado oo naga aarsado annaga Madrid. Anaguna waxaan rabaa inaan ka aarsano koobka hadda ka hor Paris ay nooga qaadan Champions League, inaan ka aarsano doonayna wuri macnaha. Laakiin Casemiro wuxuu yidhi waxba kama soo qaaday Casemiro hadallada Maxamed Salah. Waa caadi yiri hadduu yiri macnaha mataqaana Liverpool Madrid baan ka aarsanayaa, waa wax caadi yiri macnaha. Oo ninkan wuxuu meesha ka saaray hadallada uu yiri Fadi oo ahaa Valverde oo ahaa in ninka la yiraahdo Maxamed Salah uu gafayo kooxdiisa Real Madrid. Laakiin wuxuu yiri wax walba waxaa noo balan buuri madal noo ah Faransiiska. Maxamed Salah wuxuu rabaa ku hadlu yiri macnaha. Maxamed Salah fikirkiisa uu ka hadlo leeyahay, farahan ugu qaadno, qofka fikir buu leeyahay, fikirkiisa xor u yahay buu leeyahay. Marka laakiin Maxamed su u booteynooyo armala joogo asriirkii jir mala joogo yaa. Marka Maxamed wuxuu taagan yahay anigu tii hore anoo dhaawacan iga qaadan koobka uu yiri, hadda haddaan fit ciyaartan fit baan u yiri, walaa jiri doono macnaha. Madrid marka waxay taagan tahay almiinana xushmayniyo adi bulkeeta naga dhigin, dad waxaa naga dhigaysaa rijaaba jaaba naga dhigaysaa macnaha, dad loo hanjabo man yaal leeyahay macnaha. Madrid baan nahay wariyaa 13 jeer Champions League meel noogu tiirsan, marka baad ka soo caytamaysaa la macnaha Maxamedow. Madrid marka ninka wuu dhaarsan yihiin, ninka Maxamed Salah iyo Madrid meel adag bay wax kala marayaanoo waan arki doonaa kolley. Iyadoo sidoo kale Madrid ay tahay inay iska fiiriyaan baa lagu leeyahay game changerka Madrid. Game changerka Madrid ma garanaysaa? Eduardo Camavinga. Wow, Camavinga markuu Ingiriis Faransiiska ka yimaaday oo inta yimaaday, Benzema ayaa ahaa ninkii wiilka kan yani la taliyo u noqday oo runtii wax badan baray oo caawiyey inuu Madrid si fiican ula qabsado. Wiilka kan runtii Liverpool waxay kamid ahayd kooxihii ninkan iska lumiyay inay qaataan. Hadda wuxuu noqday ciyaartoygu markuu Madrid soo galaba ciyaartu bedelayo. Ninka lakiisa nin caadi ma ahaba, hadduu yimaado waxbaa dhacaya, hadduu cunuga soo galo waxbaa dhacaya. Sidoo kale Rodrigo nin inaba caadi ma aha. Wallahi Camavinga waa weynaaday ya Allah. Camavinga ya berigii Madrid ay doondooni jirtay waataan dhihi jiray Allah, haddana Camavinga ma Bruno kusoo biro wax magaciis baa Camavinga ma yimaaday. Marka waa dhihi jiray war yahay Mamberiga iska fashto banooniga maalin kasta raggii waaweynaa wuu luminayaa. Camavinga lakusoo biiraya. Camavingana waaba kale ninka Madrid u socda inuu 14 Champions ka caawiyo sanadkan inay ku guuleystaan koobkooda 14aad. Midda kale, still goolhayihii sanadkaas Madrid yacni ay ku baashaashay markii ugu dambeysay Liverpool iyo Madrid ay ciyaareen finalka Champions League wuxuu ahaa Courtois 2008-dii. Waa goolhayaha kan wuxuu ahaa goolhaye u sahlay Madrid inay koobka si fudud ku qaado markii laba qalad oo gool looga dhalay isagu sameeyey ilaa hadda. Laakiin Liverpool buu isagu ka tirsan yahay, walow ay tan markaas aynu dib dambe kooxda u ciyaarsiin ay ku kaceen oo finalka kadib ilaa hadda ninkan Liverpool uma ciyaarin ama bay ku diraan. Welina heshiiskiisa kooxda weli wuu jiraa oo heshiis buu kooxda kula jiraa, wuxuuna kasii mid ahaanaya Liverpool ilaa heshiiskiisu ka dhacayo. Marka habeenkaas ninkan baa kamid ahaa, laakiin hadda Alisson baa joogo, waan arki doonaa kolley habeenka finalka ragii u ciyaaray raggaan bay ahaayeenoo Koriska kan Arnold, Lovren, Van Dijk, Robertson, Milner, Henderson, Wijnaldum, Salah, Firmino iyo Mane. Sanadkan Luis Diaz iyo rag baa kusoo kordhay iyo Bobby, maxaa la ninka la yihahdo Jota. Intaa waa intaa wararka ugu waaweyn ee kala iibsigu ciyaartooyga. Haddaan eegnana maanta Barcelona laacibka ay doondoonaysa Rafinha oo toddobaadkan usoo saaray Leeds inay sii joogto Premier League ayaa la sheegay Leeds inuu ka codsanayo in loo fasaxo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan waxaa wakiil waa Deco, laacibkii hore kooxda Barcelona. Marka ninkan Barcelona baa target ka dhiganaysa. Cusmaan Dembele weli wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo. Ninkan Dani Alves baa ku khalkhaalay inuu kooxda yimaado. Waxay wararka ugu dambeey leeyihiin ninkan ayaa doonaya inuu kooxda Premier League ee Leeds u sheego inuu rabo inuu ku biro kooxda Barca. Xaaladda Lewandowski, Robert Lewandowski iyo Barca waxaa la sheegay inay heshiis gaareen, waxaana la sheegay Bayern inay ku dalbanayaan ciyaartooga lacag dhan 50 milyan, inkastoo Bayern Munchen weli ay diidan tahay inay ciyaartooga fasaxdo. Waa dabacday baa leeyahay. Hadda waxay raadinayaan bedelkiisa. Sadio Mane ku jira, Sasa Kalajdzic baa ku jira, Darwin Núñez baa ku jira. Hadda waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Barca iyo Lewandowski way heshiiyeen, heshiis cad baa la gaaray oo wakiilkiisa Hafi ayaa toddobaadkana sheegay in Bayern Munchen ay tahay ciyaaryahanka inay u ogolaadaan inuu riyadiisa rumeeyo oo ah inuu ku biro kooxda Barcelona. Barcelona buu uu leeyahay ninkan lacag ma rabo, Bayern ninkan wax badan idin qabtuu leeyahay, ninka u ogolaado kooxda rabo inuu ku biro. Marka Barca ninka way la heshiisay baa leeyahay, warka gudubay Spain ka soo baxaya, laakiin Bayern waxay leedahay lacag 50 milyan ka yar ma rabno. Marka Barcelona rajo fiican bay qabtaa. Real Madrid kadib markay waayeen ninka la yihahdo Kylian Mbappe, waxaa la sheegay in bedel kaga dhiganayaan Raheem Sterling. Waa warkii ugu dambeeyay ee serieska ah ee kasoo baxaya gudaha Spain ee warbaahinta Spain ay maanta soo qorayaan. Waxaana warkan laga soo xigtay wargeyska lagu magacaabo Daily Star oo ku waramaya Merengueska inay ku qaadanayaan lacag dhan 59 milyan laacibkii hore kooxda Liverpool Raheem Sterling oo iminka 20 sano jira una baahan inuu new challenge sameeyo oo isbedel cusub uu sameeyo. Marka wax Madrid ninkan goor hore ayuu bartilmaameed u ahaa. Marka maadaama Mbappe uu iska sii joogay, Raheem Sterling bay doonayaan baa leeyahay Madrid in ay la wareegaan, kaas isagu xataa diyaar uu kooxda ka baxo. City waxay u muuqataa inay u dabacsan tahay markaa ninkan iska fasaxaan oo Pep Guardiola intaan kadib ninkan u dulqaado waayey, ila marka hore isaga Raheem Sterling uu qabay ya yacni ninkan maadaama dad caafimaad qaba meesha lasugu keenayo oo Haaland uu imaanayo, Julian Alvarez la keenayo, isna uu imaanayo. Marka in badan looma dulqaadan karo gool la khasaari iyo dhacdhac iyo lakufkufaay iyo ma loo dulqaadan karo. Marka Raheem Real ayuu maalinka u saaran yahay. Intaana waa intaa, laakiin Modric iyo ciyaartoy Madrid waxay u muuqanayaan weli inay ka caraysan yihiin ninka lagu magacaabo Mbappe, weynay karbaashayaan. Waxaa arkaysa saacadii lasoo dhaafay Luka Modric oo wax laga weydiiyey inuu heshiiska u kordhiyay Real Madrid, waxaanuu yidhi weli heshiiska maanu kordhinin buu yidhi, heshiiskayga Madrid weli maanu kordhin buu yidhi, ya balse ma samayn doono wuxuu sameeyey Mbappe, wuuna qoslay. Yacni macnaha haddaan heshiiska Madrid kordhin buu yidhi, still waan kordhin doonaa wuri. Macnuu kala jeedaa macnaha eemihii nin balan ku beelnami iyo sida Mbappe oo kale uu kala jeedaa macnaha ee balanta ka baxaya. Cayaaraha sidoo kale waxaa kamid ah arrimaha welina Madrid saacadii lasoo dhaaf waxay ku garaaceen baa lagu leeyahay lacag dhan 68 milyan saxiixa 20 sano jirka kooxda Monaco Liverpool, waana Tchouameni, ninkaas oo Liverpool ay aad u doondooneysay. Iminkuna saacadii lasoo dhaaf waxaa la sheegay Madrid inuu xaggeeda maray, laakiin inkastoo weli warkan uu aan wahayn mid rasmi ah, laakiin Madrid iyada ayaa ku dhow oo heshiiskan rasmi ka dhigaysa baa leeyahay runtii. Taa wataa xalay waxaa la dhamaystiray la wareegidda Chelsea ee Boehly. Ninka reer Mareykan ayaa kooxda kula wareegay lacag dhan 4.25, waa 4 bilyan buu kula wareegay baa leeyahay runtii. Waxaana Chelsea noqotay kooxda keliya taariikhda kubadda cagta iyo guud ahaan sportiga lagula wareego lacag dhan 4 bilyan. Marka waxaa lagu leeyahay waa la ansixiyey Chelsea la wareegideeda. 19 sano oo uu kooxda soo maamulayna Abramovich sidaas bay kooxda gacantiis kaga baxday oo kooxda waa mareykanowday. Berigii hore Ruush bay ahaan jirtay oo waxaan warkii ugu dambeey leeyihiin Chelsea suuq waa loo galayaa, ugu yaraan sideed ciyaaryahan oo cusub ayaa la keenaya, wejiye cusub ayaa bulu kasoo muuqanaya xilli ciyaareedka oo ninkan lacag badan buu suuq ku fadhinaya. Xataa waxaa la sheegaya ciyaartooyga waaweyni in kooxdu ay u cimamadi doonto, sida Mason Mount oo xataa mushaarkiisi loo kordhi doono meeshuu ka qaadanayay 80,000 isbuucii oo ka dhigaysa ciyaaryahanada ugu mushaaraadka yar kooxda Chelsea iminka ayaa ninkan lacag qaalo badan la siin doonaa, sababtoo ninkan wuxuu xilaareed ku dhamaystay 11 gool, isagoo caawiyey 10 gool Premier League, waana ninka sanadii labaad isku xigta loo dooranayo xidig sanadka ugu fiican kooxda Chelsea. Boehly wuxuu doonayaa leeyahay ninkan inuu mushaaraadka u kordhiyo. Arrimaha Arsenal, 12 ciyaaryahan baa la sheegay in Arsenal ay khudareynayaan, yacni ugu jirto qiimeynta siday u kala qaadan lahaayeen.
Magacyaal 12 ciyaaryahan baa liiska ugu jira Arsenal oo qaarkood ay qaadan doonaan xilli ciyaareedka kan si mataqaana Arsenal loo soo dhiso seasonka soo aadan. Haddaba liiska ciyaartooyga Arsenal iyo Dondonis waxaa ku jira Gabriel Jesus, waxaa ku jira ciyaartooyga Alexander Isak, weerarka Calvert Lewin, Osimhen baa liiska ciyaartooyga Dondonian ku jira. Walow Calvert uu goolashiisa ku dhibaatooday xilli ciyaareedka Lewin, ha yeeshee waxaa aad u fiican baa leeyahay ninka Osimhen oo 18 gool soo dhaliyay. Edu sidoo kale Lautaro Martinez waxa uu ugu jira uu leeyahay bartilmaameed, walow ay Arsenal ka bixi karin lacagaha ninka lagu rabo. Sidoo kale Gianluca Scamacca baa ku jiro Serie A ka ciyaara, 16 gool dhaliya weeriyahana Arsenal. Marka laga soo tago intaa oo dhan, waxaa jiri doona ciyaartoy kale oo nin da'yarka lagu magacaabo Adam Hložek iyo midka PSV u ciyaaray Gakpo oo nin kale isaguna khatar badan baa liiska ugu jira. Waxay la wareegeen oo ku dhawaaqayaan ciyaartoyga Marquinhos oo 19 sano jir Brazilian ah oo kooxdu heshiiska tijaabada caafimaad hadda uu weli u maraya oo dhamaystiraya. Waxaa sidoo kale kooxda kusoo biri kara midkood Youri Tielemans iyo Ruben Neves oo Arsenal ciyaartoyga ay doondoonaysa ku jira. Marka Arsenal dhowr ciyaaryahan bay baadigoobayaan, iyadoo saacadii lasoo dhaaf la sheegay ninka la yihahdo Osimhen inuu yahay bartilmaameedka ugu weyn, maadaama wakiilkiisa ayba Arsenal la sii xaajoodeen. Nigerianka ayaa u dhaliyay kooxda Napoli 28 gool 62 ciyaar uu ciyaaray tani markuu kooxda kusoo biray 2020-kii. Walow Jesus ay sidoo kale doonayeen, balse hadda waxaa leeyahay xoogooda waxay isugu geynayaan ninka Osimhen. Midda kale, Arteta wuxuu sheegay, uu xaqiijiyay inuu dib u wacayo ciyaartoyga William Saliba oo xagga dambe wuxuu sheegay inuu qorshihiisa ku jiro. Ninkan waa ninka Arsenal inta la wareegtay xataa hal kulan u ciyaarin. Marka Arteta wuxuu xaqiijiyay ugu dambeyntii in ready ay u yihiin inay William Saliba u yeeraan, balse ciyaaryahanka ayaa doonayn inuu Arsenal kusoo laabto. Markiisuu caroonaya in badan buu rabin Arsenal kusoo laabto, Arteta diidi jiray, ha weynaado dhihi jiray, ama habuu kusoo ama habuu dhowr badan ku diray si uu wiilkan usoo khibrad helo oo u weynaado. Marka wuxuu yidhi xalay ugu dambeyntii isagoo hadla, wuxuu yidhi William Saliba wuu soo laabanayaa, wuxuu rabay yani wuu soo khibradaystay buu leeyahay. Runtii waxaan u dirnay Marseille si uu usoo koro. Ciyaartoygu wuxuu doonayay inuu boos joogto helo, balse hadda waxaan doonayna Arsenal dib ugu soo celin wale, laakiin xilli ciyaartooyga isna uu rabay inuu Arsenal kusoo laabto. Balse waa ka Arsenal waxay doonayaan Saliba in loo waco. Waa inta soo marleed waraya waxba is careysiin oo lagu cumada kaale Marseille meelaha beeraley dhex joogtaa, kaale duurkan magaalkan soo gal ala dhihi doonaa maal malaynayayo. Waa ka intaas waa arrimaha Arsenal ee Manchesterna waa kan. Waxaa la sheegay Manchester in si serious u doonaysa la wareegida difaaca kooxda Villarreal Pau Torres. 43 milyan bay ninka ku doonayaan baa leeyahay runtii, iyadoo warku inta ay ku darayaan in wakiilka ciyaartooyga uu toddobaadka kanba already uu bilaabay baa lagu leeyahay runtii inuu la hadlo kooxda Villarreal oo uu ka codsado in ciyaartooyga fasaxaan. Manchester baan hadda doonaysa in ninkan u qaadato. Runtii ninkan ayaa la sheegay inuu ku haboon yahay hab ciyaareedka kooxda Ten Hag. Weliba sidoo kale waxaa jira ciyaartooyga Timber oo nin difaac ah oo Ajax joogay, ninkana soo arkay Ten Hag ay soo wada joogeen halka. Waxaa la sheegay 48 saac ugu dambeeyey Man United waxay bilowday wadahadalada ninka lagu magacaabo Timber. Sidoo kale Pau Torres waa nin kaloo miiska u saaran Red Devil. Marka Manchester laba difaac oo weyn ayaa lala xiriirinayaa, iyadoo marka xaaladdu halkaa ay maraysana oo Arsenal iyo Manchester United suuqoodu ay halkaa wax kala joogaan. Bal supercomputer ayaa saadaal ka bixiyey labadan kooxood soo dhisaya. Manchesterna aad ay usoo adkeynaysaa, Arsenalna aad ay usoo adkeynaysaa, laakiin supercomputer wuxuu aaminsan yahay ama jawaan ciyaaryahan ha kaysato Man United ama kuwaas jawaan kaloo ciyaartoy ha kaysato, yacni dhaqaalo badan suuqa ku bixiyaan oo jawaan lacag suuqa ku bixiyaan, Manchester lay ahaanaysaayo galab galab, kuwana galab galab bay ahaanayaan bay leeyihin. Haddaba supercomputer ayaa sii saadalinaya xil ciyaareedka dambe 2023 yaa in Ten Hag iyo Arteta meel xun ay ku dhamaysan doonaan ayuu sii saadaalinayayo. Dadka qaar ayaa aaminsan macalinkan xiiran inuu Man United wax kusoo kordhi doono, halka Arteta ugu yaraan hadduu suuqa galo wax badan kusoo kordhi doono. Arsenal baa la filaya oo afar sare heli doonaan, laakiin super computer waxaas ma arko. Super computerkan waan oga waa iska super computer, laakiin inta badan saadaashiis waa la helaa. Xilli ciyaareedkan waa super computer ku adkaystay buu ahaa in horyaalka Man City ay qaadayso, ku adkaystay labadii sana ugu dambeysay saas ugu adkaysanayay kooxda qaadaysa wuu cadaynayay. Sanadkan mar waa laga fujiwaayay Man City waxaan ahayn horyaalka qaada waa laga fujiwaayay macnaha iska jira super computer balaayo waa. Marka saadaashiisu inaba inta way iskeentaa. Haddaba xilli ciyaareedka 2020 iyo 2023 supercomputer wuxuu saadaalinayaa Man City in horyaalka ku qaadi doonto oo ugu cadcaddahay, Liverpool ay labaad imaan doonto, Chelsea saddexaad imaan doonto, Tottenham afraad imaan doonto. Mar kale ayuu saadaalinaya supercomputer Man United xagga dambe lixaad meesha ku dhamaysatay sanadkan shanaad la imaanay, macnaha hal xaba kaalena ugu dara macnaha luu macnaha Newcastle ayaa lasoo dhisay, macnaha lixaad bay imaanaysa uu leeyahay. Arsenalna toddobaad bay aadaysayo, Conference League bay aadi doontaa lix xagga dambe, iyadoo ay heerka hoos u saadaalinayaan Forest iyo Bournemouth iyo Fulham waa kuwa imika soo dalacayay. Marka waxaa leeyahay xagga dambe wax laga filayo labada tababare ma jiraan baa leeyahay iyo labadaas kooxood. Waryaa waa labada kooxood ay Soomaalidu jecel yihiin inta badane yaa waa dadka warka badan dhan, dadka meesha taageeraan Soomaalida, dadka warka badan dhan meeshay kaa jiraan meeshaas waa reer faanayaasha, reer faanayaasha lahaa reer Manchester Arsenal ba.
Dadka ilaa war u dhiiba dhan meeshay jiraan asaas leeyahay ka war. Marka Super Commisaas buu leeyahay, labadaas wax kasoo cad ma jiru leeyahay. Markiisana waxay warku sheegayaan in uu Pogba kaga digay saaxiibkiisa inuu mar hore ku laabto Man United. Labada nin ayaa Juventus soo joogi jiray khadkooda dhexe, laakiin wuxuu yiri 2006 markuu Pogba ka tagayay Juventus uu ku laabto United, waxaan ahaa ninkii kaga digay oo dhahay war new joog ma abuna halka ku laabato. Walow Pogba uu ka shilay iminka oo Manchester waqtigiisa ku tilmaamay waqti kasoo hallaabay, sababtoo ah wax badan oo kumaanu soo guuleysan. Iminka Pogba wuxuu kusoo laabanayaa cajuusta. Midda kale, PSG waxaa la sheegay inay dooneyso ninka lagu magacaabo Pochettino ku bedelada Pep Guardiola sanada 2023. Waxaa la sheegay in Pochettino xagagan la raacdeyn rabay soo socda, laakiin Mbappe oo ah ninka go'aanada kooxda wax laga siiyey ayaa wargeyska uu soo warinayaa inuu taageero u yahay ninka la yihahdo Pochettino kooxda sii joogo. Marka waa la raacday lahaa xilli ciyaareedka kanba Pochettino, laakiin Mbappe yidhi halaga leexdo. Ilan Mbappe waxyaabaha heshiiskiisa waxaa ku jiray in amarka kooxda wax ka bixin doono, ciyaartoyga lala ciyaarsiinayo, kan fariisanayo, kuwa lasoo gadayo, macalinka imaanayo, macalinka la raacdaynayo. Mbappe ninkan taageer u habaa leeyahay, laakiin marka heshiiskiisana kooxda wuxuu dhacayaa 2003. Markuu dhaco marka Man City waxay doonayaan baa lagu leeyahay PSG inay soo qaataan Pep Guardiola, kaasoo isna wararku ay sheegayaan maalin dhaweyd in heshiis 2005 kooxdu la gaaray, laakiin Pep Guardiola weli uma degdegayo inuu Man City heshiis saxiixo. Waxayna wararkii ugu dambeeyay leeyihiin Pep Guardiola oo 2006 ilaa hadda Man City soo joogay, Paris Germany baa doonaysa in sanadka soo socda, xilliyeedka soo socda markuu dhamaado, inay qaataan ninka kan ee la yihahdo Pep Guardiola, Pochettino ay ku bedeshaan. Marka nimankii Carbeed, Carabtii kale ayaa yacni kusoo ordayso, reer Qatar iyo Dubai way selayaan. Marka oday waa la soo galay, Pep Guardiola bay doonayaan baa leeyahay PSG inay Pochettino ku bedeshaan seasonka soo aadan, walow Man City ay riixayso in ninkan heshiis cusub ay ka siixdaan. Xilli wararku qaar ay leeyihiin xataa PSG waa nacday Neymar. Waliba Mbappe, sababaha Mbappe ninkaas oo ku joogo waxaa kamid ah ninkan la racdayn doono. Mbappe ma jecla Neymar. Mbappe wuu ku qanacsan Messi inuu ka garab ciyaaray. Messi ma dhibayo Mbappe. Messi meelahaas dhexda iska joogjoogaa, shan gool idoo kooxda shan gool inay hal gool xataa ku darsanayo. Kaas wuxuu u muuqdaa nin mataqaanaa ka dhacsanba howlaha in wax la qabsado iyo in mataqaanaa gool dhali ka dhacsan, laakiin ninka daba taagan Mbappe waa ninka Neymar. Inkastoo Mbappe Neymar isku gool ahayn, laakiin mararka qaar Neymar baa u muuqda inuu rigoorooyinkii waxyaabaha qaar ninkan ku qabsanayo, Messi wax kuma qabsanayo Mbappe. Marka ninkan in la saara baa la doonaya. Waxay markii ugu dambeeyay leeyihiin PSG xataa waxay doonaysaa inay aqbasho lacag ka yar lacagaha Neymar ay kusoo iibsadeen, inay aqbalaan bay doonayaan si ay kooxda ugu saaraan. Marka ninkan cunuga yar baan arki karin xilli ninkan ujeedin waa Haaland oo saacadii lasoo dhaafay magaalada Manchester ku dhex lugeynayo, heshiiskiisa Man City buu dhamaystirayaayo. Waa kaab ninka waa yimaaday xilli Luis Suarez la sheegay in kooxo Premier League ka tirsan ay doonayaan, waxaana ku jirta kooxda Steven Gerrard ee Aston Villa, silamida West Ham baa doonaysa baa leeyahay. Ninkan ayaa Atletico laga fasaxay, waxaana uu sheegay inuu Yurub sii joogi doono oo aan aadayn America. Ibrahimovic wuxuu ku maadsaday iyo AC Milan iyo taageerayaashooda ciyaartooyga Hakan oo ah Turkiyaanka iyagu soo ciyaari jiray Milan, kaasoo markuu Inter ku biiray u sheegay Inter inuu ugu biiray sabab ku aadan in wax ku guuleysto. Markuu Inter aadayna sanadkan AC Milan baa Serie A qaaday. Marka waxaa leeyahay Hakan saartaa leeyahay inaad aaday Inter Milan oo xagaganu Champions Inter waxaa noqotay Milan 11 sano kadib. Marka maadaama uu Milan ugu tagay inaysan koob qaadi karin oo Inter u aaday, koobkii Milan buu soo aaday. Waa hadda kahor markii uu Champions League u aaday Liverpool kaga tagay, Champions League u aaday Coutinho Barcelona oo Liverpool ka tagay Champions League u qaaday weeyaan. Marmarka qaar ma sheegi kartid wax ka dhacaya banooniga. Nabadgelyo.